Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkeygii Mishe Soomaali. Maanta cashirka wuxuu ku saabsan yahay hadithi ya Amina, sheeko ku saabsan gabadha la dhaho Amina. Marka waa story weeye. Marka xoogaa soo marka passage ahaan baa soo diyaarinay sheeko min caadiya, maadaama casharo badan aan horay usoo qaadanay, haddii waxyaaba fara badan sarufiga soo naxwiga soo qaadanay. Marka hadda marka qaybtan waa qaybta sheekooyinka. Marka aan bilowno. Aamina gabadha la yiraahdo anaishi waxay ku nooshahay na familia yake, iyada iyo familkeeda waxay ku nool yihiin katika kijiji kidogo, waxay ku nool yihiin kijiji waa tuulo yar, kidogo yar, kijiji tuulo, kidogo yar bay ku nool yihiin. Meeshaas Aamina iyo ku nool yihiin iyo familkeedu waaye. Kila asubuhi, subax walba, huwasaidia wazazi wake, waxay caawisaa waalidkeed. Waalidkeed bay subax walba caawisaa. Tusaalahaan hooyadeed oo kale caawisaa intay subaxdii iskuulka aadin oo kale weeye. Waaya kufanya kazi za nyumbani, waxay qabataa shaqada guriga. Kazi ya nyumbani, shaqada guriga waxay qabataa, shaqada guriga waaye ya nyumbani. Baadaye kadibna hapo huenda shuleni, kadib waxay aadaa iskuulka akiwa na daftari na kalamu, iyadoo wadata macnaha alaabteedii, qalinkii, daftari waa buuggii, iyo kalamu iyo qalin, iskuulkii aadaa waaye. Waxa ku xiga anapenda, anapenda waxay jeceshahay, iyada na napenda, anapenda waxay jeceshahay kujifunza inay barato Kiswahili Swahiliga, hisabati xisaabta, na sayansi iyo sayniska waaye bay jeceshahay micnaha inay barato. Walimu wake macalimiinteedu, walimu wake macalimiinteedu, walimu waa macalimiin badan, wake macalimiinteedu, macalimiinteedu wanampenda way jecel yihiin, macalimiinteedu way jecel yihiin kwa sababu sababtaa ni mwenye bidii, waa qof macnaha ka go'anta waxbarashada oo dadaaleysa oo soo jeeda camal weeye. Marka waa sidaas. Qaybta ku xigta waxay noqonaysaa jioni fiidkii. Marka fiidka la gaaro hurudi nyumbani, waxay kusoo laabataa gurigeeda. Hufanya kazi za shule, kazi za shule say u qabato kazi shaqada shule iskuulka, macnaha waajibaadka iskuulka mataqaanaa loo soo diray siday u qabato waaye. Hucheza kwa muda fupi, waxay markaas ciyaartaa kwa muda fupi, muddo xoogaa mfupi yar, wax yar bay ciyaartaa, wax yaraysa micnaha waqti badan ma sii dheedheesha laga wadaa. Na kadibna baadaye hula chakula cha jioni, kadib na waxay cuntaa cuntadii iyo like jioni pamoja familia yake, micnaha cashadii bay cuntaa. Cuntada fiidka la cuno waa casho. Markaas way casheeyaan, iyada iyo familkeedu isku meel bay ku casheeyaan. Kabla kadibna ya maya ka hor, sorry, kabla ya kulala intaysan seexan humshukuru Mungu, waxay u mahadcelisaa Mungu Ilaahay subxaanahu watacaala bay u mahadcelisaa kwa siku njema, maalintii wanaagsaneed iliyopita ee lasoo dhaafay, say maalintii wanaagsaneed usoo qaadatay, iskuulkeeda usoo baratay, waxaas bay Ilaahay ugu mahadcelisaa. Marka intaas ku joojinaa, mahadsantihiin.